Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Anigoo ilaa aan shukaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jira inaan guursado aniga. Odayaashu way naxariis badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Xumdin Cilmi, waa wiilkiin yaraa, waa walaalkiin yaraa, waa inantiin yaraa. Waki asxaabi, waxaan ku leeyahay haddaan dhar cusubtaa YouTube channelka, waxaan ku leenahay macnaha gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan, dhago furan ayaan kugu soo dhaweyna. Anaga sida adiga aan ku soo dhaweynana noo soo dhaweyday yaa subscribe la share waa dhiirigelin, comment waxa fikirkaada macnaha ama adiga codsanayso ama adiga as leedahay halkan waa ka daawan doontaa insha Allah, ayaad ka daawanaysaa. Warkii asxaabi, macnaha moorka waxaan idin wadaa muuqaal waali ah, muuqaal macnaha aan la yaabay inaba, muuqaal ka yaabiyey dad badan, muuqaal macnaha hadalhayntiisu badanta ayaa maahan. Waa nooga barteen ayaamaha ujeeda hadalhaynta bulshada baan soo wadnaa, fahanteen? Reaction waan soo bixin doonaa insha Allah. Muuqaalkaas aan reaction ka bixinayna, wixii ra'yi comment dhankoisa keliya aad nagu soo jawaabi doontaa, waan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah, waana kaaga soo fiirin doonaa insha Allah hadduu waxa ra'yi aad maskaxda gala karo oo noqdo. Okay, muuqaalkaas isla daawanaynaa, maxaa sugaynaan aan
Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lugaheeda ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan aad ujeedaan.
Waxay ku dhahday macnaha odayaasha shiirkooda baan ka helaa macnaha.
Horta adiga qabiilkaadi yuu yahay, sheeg.
Aniga qabiilkeyga waxaa waa naarta iska ilaali qabiil la yidhaha sababto.
Odayaasha shiirkooda macnaha ka helaa, anoo nin 80 jir heli karana waxay ku dhahday macnaha 20 jir macnaha dheemanka ah dhamaystiro macnaha.
Ilaa wuxuu doono kaa dhig. Aqal Soomaali baan jeedaa.
Waa goorma?
Waa qarnigii Nabiga alayhi salaatu kaannaka akhuuh oo yacrifuka.
Qarnigii nabiga maad joogtaa adigu?
Ah, masiinayay. Okay, horta waa dooqaaga, horta dooq waa leehan kartaa, waa dooran kartaa macnaha qof, laakiin ma ahan macnaha dadka kale inaa aflagaadeyso. Dooqaaga yaa kugu haysto macnaha waxaad is leedahay dooqaaga waa wanaagsan yahay, dadka macnaha ku dhiirigeli. Hadduu dooqaaga adiga uu kula wanaagsan yahay, maahan macnaha dadka kale inaad ku aflagaadeyso, macnaha aad ku cayso. Taasina macnaha arrintaas waa laga fiican yahay. Muuqaal ahaan ma wanaagsana, maqaal ahaanna ma wanaagsana macnaha. Okay asxaabee, muuqaalkan isla daawanaynaa, noo sii wada.
Xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira. Fadlan muuqaalka ii share gareey.
Galmudug waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinayay.
Horena waxay dhees muuqaal share gareeya macnaha si aa quruxdeeda ogaata.
Ana may ka og diintilay hoojiyay.
Hadduu iska leeyahay macnaha adaa siisata maano, aniga maxaanay gale ah, maxaanay gale noo sheego ah, dooqaa lahaa kartaa, aniga kuma diideen.
Now mention them.
Frog.
Good, that's a good point. Mention the other five.
Frog father. Frog's mother. Frog's brother. Frog's sister.
Dooqaaga adilaana waa xun yahay kuma dhihi karno aniga, sababto waa ra'yi nooma keeni ya. Okay.
Waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato, daawade, waxaan hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Gabdhaha hadda muuqaalkan
Dooratayba dadka macnaha waxaa laga yaabi jira ama macnaha waxaaba ceeb ahayd macnaha in macnaha gabar macnaha dhalinyara ama 10 jir lagu khasbo macnaha nin duq ah ama nin 80 jir ah.
Oo dhali karaba macnaha aabeed kala siiya ama macnaha abkoola soo gali karo arrintaas. Macnaha ceebay ahayd, waa lala yaabanaa. Waxaad imaatay macnaha haddana qof dhehaysaba macnaha duqaas baa anfacay ani dah, duqaas baa i anfacay baani, dhalinyaro xun ma rabaani, 20 jir macnaha habeenkii 8 saac gaarsiinay ma rabo eeba ku dhahday macnaha. Okay.
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka
Waxay ku dhahdaa macnaha gabdhaha muuqaalkan daawanaya waxay u malaynaa macnaha inay ka aqli badan tahay. Waqto ani aqli badan tahay waa macnaha warkii ugu horreeyay oo la yaabka badnaa. Macnaha waxay ku dhahday gabdhaha muuqaalkan daawanaya waxaan u malaynaa macnaha inaan ka aqli badanahay ku dhahday. Iyo sidii u malayso ayaa. Iyadaan ku dhahday macnaha ani kuma dhihin, ogow. Okay, waxaa u aqli badan tahay noo sheegba ah.
Habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiyaa, anigase oday weyn oo 80 jir.
Habeen walba dhoocil, habeen walba macnaha waxay ku dhahday waxay la hadlaan dhoocil ciyaalsiiya. Okay, qofku wuxuu asiyaa ma ogtahay ciyaalsiiya waa laga yaabaa macnaha dadka qaar inay noqdaan, laakiin aada qof dadba dhalinyaro ah oo macnaha isku meel aysan joogin isku dhaqna ma noqon karaan. Qofka macnaha waxaa loo baahan yahay wax adiga macnaha tusaalahaan kusoo maray inaad ka hadasho, maahane waxyaabaa iska dhadhahay macnaha wax aad hadalhayo keliya inay ka noqoto bis keliya ay yartahay. Tii hore waxay ku baxday quruxda dumarka, tanna waxay leedahay macnaha nin duq 80 jir baa i anfacay. Okay. Wax kaloo si dhahdo si arkeena dee wax ka weyn bay soo wadaa arrintan.
Oday weyn oo 80 jir aan jeclahay oon la hadlaa habeenkii la arko.
Sahra Caato oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan, balse Sahra Caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah. Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.
Ilaa aan shukaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago.
Ilaa shukaansi ay bilaabay ku dhahay macnaha ilaa hadda waxaan shukaansanaya maaha, waxaan jeclahay macnaha inaan guursado oday 70 jir ama 80 ama 60 oo macnaha la facay abaheed mise awooyeed. Okay, arrintan horta haddii mar la dhaho waa arrin macnaha adiga dooqaada horta aniga kuma diidin, fahanti? Dooqaa lahaan kartaa. Anaga tusaale ahaan ra'yi nooma keenin qofkaan sidoo yahay sidoo yahay nama dhihin. Wax adiga go'aan qaad, go'aanka adiga aa qaadatana aniga maxaa ka bedeli karnaa? Maya, adaa qaadata maano adoona ku anfaca. Okay.
Waana la wadaagi doonaa insha Allah sida aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jir waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn.
Wuxuu ku dhahay macnaha jimco walbo aniga odaygeyd macnaha waan bixi lahayn, magaalada aadi lahayn ee ku dhahay macnaha sawiraa soo geli lahayn. Dhalinyaro miyaa baan dhahay sawir sawir iyo sacadaan intaas mutadaari nin odayaa weyn 80 jira sawiraa soo gelayna makaayala bas adir waxaa macnaha niyadaada adiga aa israacaysan leh waa mafahanta. Oday 80 jira tusaalahaan haddaa lacala aad guursatid ama macnaha lagula daro dhibaatadiisa adiga baa arki doona, mafahanta?
Anaga hadda kaagama sheekeynayno, fahantay? Okay, macnaa asina kaama yeelayo, macnaha gabara ayelay ni asiba tiisa soo socoto ah kayeela adi.
Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Magaalada waxay ku leedahay macnaha afkaas ilaa iyo afkaas inaan gacanta ku dhigo waa la mari lahayaa ku dhahda macnaha. Waa macnaha gabadhii labaad macnaha oo naga yaabisay macnaha oona macnaha muuqaalkii ugu yaabka darnaay noo keentay. Okay asxaabay, muuqaalkeeda macnaha intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigoo Axmedul Cilmi idiin soo tabinaya muuqaalada sidan oo kale, macnaha daaha ka qarsoon daaha baa laga qaadaya, ma fahantay? Okay asxaabay, waxay ku dooratay iyada baa ugu fahantay. Annaga kuma dhaleeleyno, kuma dhaleecinayno, maxaa ku doorteen malihin, balse iyada ayaa anficaysaa, iyada ayay u taalaa, ra'yigeeda ayay u taalaa. Okay asxaabay, muuqaalkeenii waalida ahaa kadareega ahaa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga Axmedul Cilmi, waxaan ku leeyahay macnaha muuqaalkan haddii caafimaad kusoo daawad Ilaah ku zaa'idiyo. Waxaan ku leeyahay macnaha muuqaalkan muuqaalkan intaan soo noqonayno, muuqaalkan like noo saar baan ku leeyahay, macnaha siduu haddaay isaga uu kuu sheegayay. Okay asxaabay, muuqaalkan intaan ku kulmaan waxaan ku leeyahay macnaha gacmo furan ayaan ka tegayaa, weji furanna waan ka tegayaa. Waxaan noo balana macnaha muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, adigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba. Waxaan ku leeyahay macnaha sidaas iyo nabadgeliyo.